Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Caawa waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso, taariikhduna waa 23-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaad ay ka mid yihiin Israa'iil oo baqdin ka qabta Turkiga inuu hub halis badan uu la soo galo gudaha waddanka Suuriya, Netanyahu oo la shiraya golihiisa ammaanka, iyadoo cabsida ugu weyn ay tahay in laga baqayo Israa'iil iyo Turki inay isku fara saaraan gudaha Suuriya. Haddaba maxay Israa'iil aragtay oo ay ka shakisay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa la kulmay wafdi heer sare ah oo heerkiisu sareeya oo ka socda Xamaas, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah, waxaana ugu weyn dagaalka Xamaas ay kula jirto Israa'iil iyo wadahadaladii halka ay marayaan. Xuutiga oo sheegay in mar kale Maraykanka ay weeraro ku soo qaadeen gobolka Sacda, iyadoo weeraradaasuna la sheegay inay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in mar kale mudaaharaadayaashu iyagoo kumanaana ay weerareen guriga Netanyahu oo meel walba ay ka soo xireen booliiskii, iyaguna ay ka tafan tahay mudaaharaadyo xoog leh oo ka socda Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aynu kusoo gudbinayno. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku haynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa Israa'iil oo baqdin weyn ay soo food saartay oo ku saabsan in markaa Turkigu uu hub culus la soo galo gudaha waddanka Suuriya. Haddaba waxaa meesha ka jira maxay yihiin? Aljaziira ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso arrintaas, iyadoo sheegaysa in Israa'iiliyiintu ay baqdin weyn ka qabaan Turkiga qorshe uu markaa maagan yahay oo ah inuu ku soo dhowaado goobaha ay Israa'iiliyiintu joogaan, markaa iyadoo dowladda Suuriya ay u ogolaanayso inuu markaa saldhigyo ka samaysto halkaas, uu la soo galo hub culus, hubkaa qayb ka mida uu ku wareejin doono dowladda Suuriya, taasoo Netanyahu uu arko khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay la kulmi karto. Haddaba marka waxaa la sheegayaa kulamo gooni gooni ah inuu la leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil. Netanyahu wuxuu leeyahay sinaba ma looga fursan doono Turkiga iyo annagu inaan isku fara saarno Suuriya. Marka Turkiguna ma dayn doono, yidhaahdeen, Suuriya inuu caawiyo oo dowladda Suuriya hub siiyo, uu saldhigyo meeshaa keensado. Annaguna ma ogolaanayno in Suuriyadan ay noqoto Suuriya annaga noo dhiganta oo hub haysata oo iska kaala celin karta. Marka sheekadu marka halkaasay marka ka qasan tahay. Ma jiro wax warara oo dheeraada oo kasoo baxay dhanka Turkiga, laakiin waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu: annagu waxaan ka baqaynaa Turkiga. Turkiga waxaynu ogaanay si hoose inuu wax u wadaba, maba hadlaayaba. Dadaa waxay ku mashquuleen, yidhaahdeen, Turkigu muxuu uga hadli waayey, muxuu u jawaabi waayey arrintana? Turkiga isagaa dowladdan dhistay. Ilaa Turkigu shaqo kalaa hoos uga socotay leeyihiin, shaqo kale, hub hoose iyo alaabuu maaragtay meesha uu ku habaysanayaa, oo wuxuu rabaa Suuriya gudaheeda markuu tago inuu Israa'iil yidhaahdo: "Suuriya hawadeeda ma soo mari kartid."
Marka sheekadaasu marka Israa'iil waxay leedahay haddaan helnay xogti, waa fahamnay khatarta annaga noogu weyn oo gobolkan ka jirtaba Turkiga waa ay leeyihin. Turkiga howl hoose nagu waday leeyihin. Haddaba marka sheekadaasu wixii kasoo kordha waa arki doonaa, inkastoo Turkiga dhinaciisu aan wax wara laga soo saaray. Laakiin muddooyinkan waxaa jiray arrimo ku saabsan inuu jiray heshiis oo aan la ogeyn wakhtiga la saxiixi doono. Dadku dhan isweydiinayeen Suuriya iyo Turkiga heshiiskoodu maa saxiixaana la leeyahay. Maxaa dhacay? Turkiga uu saldhigyadu meesha uga samaysanayay ilaan. Marka Israa'iil waxay leedahay heshiiska intaan sugaynaba wax hoosaaba iska socday leedahay, hoos hoosaa alaab kale uu kasii wadaa Turkiga. Marka sheekadaasu sheeko cajiiba waaye, wixii warara kasoo kordha waa isla socon doonaa. Qodobka kale arrintaa ku saabsan, Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayay Khaliil Al-Xayya, ninka la yidhaahdo oo muddooyinkan lagu tiriyo inuu hogaamiyaha Xamaas ee qarsoon yahay ee wafdi uu hogaaminayo. Way kulmeen, arrimo muhiimay ka wada hadleen, inkastoo aan si weyn loo shaacinin, laakiin waxay yidhaahdeen waxaa laga wada hadlay arrintii xabad joojintii, heshiiskii iyo wixii fashilmay iyo dagaalka hadda lagu jiro, xaaladda dadka reer Gaza, kaalmadooda, waxaasaa laga hadlaa laleeyahay. Laakiin warar hoose oo waxaa sheegaya soo baxay oo sheegayaa jira in Turkigu uu yiri waan idin taageeri doonaa, saan idin taageeraba taageeraan idin fidin doonaa. Arrintaasu marka waxay noqotay arrin weyn oo maaragtay Israa'iil laftirkeeda gelgelaysa. Marka Turkigu waxaa leeyahay kaar wuxuu la soo baxay siyaasadeed oo aan kor laga arkayn, laakiin hoos ka xaluulanayo oo Israa'iil nafta u keenay. Israa'iil waa qaylinaysaa hadda, waxay leedahay cadow aan Turki ahayn oo gobolkan noo jooga maba jirtay leeyahy. Marka ninka Erdogana si tartiiba u xariiftamayaa leeyahay. Marka sheekadaas halkaa ay ka socotaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aanu kusoo qaadanayno wuxuu noqonayaa Xuutiyiinta ayaa sheegay saacada ka hor in weeraro kale oo cirka Maraykanku ay kusoo qaadeen Yeman, waxayna weerareen sida la leeyahay goobo ka tirsan gobolka Sacda, halkaasoo ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo markaa ay dad rayida ku sugnaayeen. Haddaba weeraradani ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inay khasaare geysteen, dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxay wacad ku mareen Xuutigu iyaguna inay dhankooda weerarada sii wadi doonaan. Maantaydii hore ayay ahayd markay Xuutigu sheegeen 72 saacadood gudahood markii afaraad inay nagta ka saareen Israa'iil oo garoonka Ben Gurion ay duqeeyeen, sidoo kalena maraakiibta Maraykanka iyagu ay isfara saareen oo ay saacado dagaalamayeen oo laysu isticmaalay gantaalo iyo drones iyo hub culus halkaa markaa la isku weeraray. Marka tan way ka dambeysay, caawa ayaa Maraykanku duulimaadkan ama duqeymahan kale ay ka fuliyeen ayaa laleeyahay Yeman. Dhanka kale Gaza waxaa la sheegayaa tirada dadka dhintay inay kordheen oo saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii Israa'iiliyiintu ay sii xoogijiyeen duqeymaha iyo weerarka ay ku hayaan Gaza. Gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo culus ku dhaceen oo dad ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Rafax. Waa meeshii saakii taangiyadu ay ku waasheen, madfaca halkan u rid, madfaca halkan u rid, nimankii meesha ay ku wareereen waa meeshaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xaaladda Israa'iil gudaheeda ka taagan oo sii karkaraysa, mudaaharaadyadii oo cirka dhaafay, gurigii Netanyahu oo mar kale haddana laga celinayo dadkii oo loo daadanayo. Sheekooyinkaas ayaan galaynaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah.
Waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa, innagoo kusoo qaadanayna wararkii ugu waaweynaa, iyadoo faahfaahin kale iyo warar kalena aad ka hesheen macluumaadkii barnaamijyadeenii saakay iyo kii galabnimo. Haddaba qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa mudaaharaadyadii ayaa sii xoogeystay Israa'iil, weliba markii maanta la sheegay in xukuumaddu ay xilka ka qaaday gabadha la taliyaha dhinaca sharciga u ah xukuumadda, iyadoo hore xilkii loogu qaaday madaxii hay-adda sirdoonka gudaha. Marka mudaaharaadayaal xoog leh ayaa bilowday, waxayna hujuum ku qaadeen oo ay weerareen gurigii Netanyahu ayaa laga celcelinaya. Waxay leeyihin odag waa ugu gelaynaa, gurigaan ku daadanaynaa. Ayagii booliiskii saddex qof ayaa la xiray, qaar kalena dhaawacyaa soo gaaray ayagii booliiska markay isgaraaceen, qaar badanna maaragtay booliisku ay markaa iyaguna dhaawacyo soo gaareen. Dhibaato fara badan ayaa halkaa ka dhacdaa leeyahay Israa'iil. Marka gudaheeda guuxaasaa ka jira, buuqaas waxaa laga baqayaa in loo kala baxo, sidaan horeyba barnaamijkay galabnimo idinkugu sheegay, qolada midigta iyo qolada bidixda ah. Sidaasaa marka laga baqayaa in la isu garaaci doono. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Qorarkii ugu dambeeyey barnaamijyadeennii caawa ayay intaa ahaayeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.